Allaha u naxariistay, hal qof oo gabadh ah ayaa habeenkii xalayta ku geeriyootay roob dabaylo wata oo ka da'ay degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar, kadib markii uu ku dumay gurigii ay deganaayeen qoyskoodu. Gudoomiyaha degmadaasi Oog, Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa soo kormeeray qoyskaasi ay xalaytu dhibaatada ku dhacday, waxayna ka tacsiyadeeyeen dhibaatadaasi soo gaadhay, iyagoo Ilaahay uga baryay in Eebe cawilsan ka siiyo gabadhaasi yar ee ka dhimatay.
Halkan waxaa ka dhacay degmada Oog xalayto oo roob yaroo aan aad u badnayn helay. Wuxuu sababay shil. Sida halkan iga dambaysa aragtaan, gurigan iga dambeeya, gidaarkan iga dambeeya ayaa aqal Soomaaliyada yarare buushashka ee ka baalleeya waxaa ku soo dumay gidaarkan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu tacsi u diraynaa markaa qoyska ay ka baxday Aamina Ibraahim Maxamed Barre iyo ehelada oo dhan iyo dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan. Inan yaroo 16 jira bay ahayd oo dugsiga sare dhammaysay. Xalay si nabadgelyaa bay ku seexatay, saakana meydkeedii baa lagu soo waabariistay. Marka Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo. Kolley dee qofka shilkaasoo kale ku dhaco, sida Qur-aankuba sheegay, wax cadaabulqabriga iyo wax magaranaysaa dembiya toonna ma laha, waa dadka sida danabka ku dhaco oo kale. Marka waxaannu samir iyo iimaan iyagana Ilaahay saadiqa inuu ka siiyo uga baryaynaa qoyska ay gabadhu ka geeriyootay iyo dhammaan ehelada iyo reer Oog oo dhan. Waa geeri naxdin leh, Ilaahay baana qadaray oo dee roobkaa yar uunbaa looga soo dhigay asbaab.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan aanu ku sugannahay waa degmada Oog. Sidaa odayaashu sheegeen iyo maayarku, waxaa ka dhacay xalay roob baa daay. Roobkaasoo ahaa roob iska khafiif ah oo roobabkii di'i jiray ka mid ah. Yeelkeeda wuxuu sababay qoyskan dhibaato u geystay. Gabadh dugsiga sare ka baxday oo 16 jira ayaa ku geeriyootay. Gidaarkaa dabadeeda ka muuqda ayaa ku dumay. Gidaarkaasoo gidaaradii hore ee duugga ahaa ayaa sababay oo ku dugay ayaa ku dumay. Carruur badanna waa jiiftay oo ka sii yarar inantaa marxumaddaa dhimatay. Inantaasunbaa Ilaahay ku sababay. Waxaanu Ilaahay ku baryaynaa inuu Jannatalfirdowse ka waraabiyo. Waxa ahayd qof dee waxbaratay oo mustaqbalkeedii dee higsanaysa. Reerka iyo qoyska iyo qaraabada waxaanu ka tacsiidaynaynaa geeridaa ku dhacday. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa inuu cawilsan ka siiyo dhammaan qoyska iyo qaraabada. Sidaa maayirku sheegayna, waxaanu rajaynaynaa inta hadhay gidaarka in la dumiyo, waayo dee reerkii kama guurin meeshii uu degan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu iyagana samir iyo imaan ka siiyo saadiqa. Dhammaan reer Oog bay inantaasi ka baxday, mustaqbal bay lahayd. Qof walba disibuu u baxayaayoo geeridu waa xaq. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ku sugannahay magaalada Oog oo xalay tole roob yaroo waxa weeyaan roobabkii iska caadiga ahaa Ilaahay naxariistiisii ay ku daaday, taasoo u geysatay qoys ka mida qoysaska magaalada Oog uu ka soo gaadhay khasaare naf iyo maxay haytoy maalba leh. Halkaa waxaa ku naf weyday marxuumad Aamina Ibraahim Maxamed Barre oo inan yar oo 16 jira, sidaa maayarku sheegay, dugsiga sare dhammaysay. Maqaadiirtaasaa ka dhacday. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday tacsi tiiraanyele baanu u diraynaa. Ilaahay baa qadaray, nimco walibana nusqaan leh. Naxariistii Ilaahay waxa weeye aynu ugu baryada badnayn baa waxa weeye sababtay geerida. Waxa weeye qoyska waanu ka tacsidaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay cawilsan hayda ka siiyo, iyadana Jannatulfirdows aclaa baanu Ilaahay uga baryaynaa. Gurigaasaana ku dumay, sida maayarkuba sheegay, roobku roob dabayla wata ama waxa weeyaan duufaana ma ahayn, roob iska caadiya buu ahaa. Gidaarka oo gaboobay oo muddo 50 sano meelaha ku dhowdhow dhisnaa oo runtii waxa weeyaan dee iska gaboobay ayaa waxa weeye sababay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, waxa weeye naxariista janno ka waraabiyo, qowlka saabitkaana ku sugo, qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.